لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى waxaan ka bilaabaynaa cashirkeena aayadda 25 ilaa aayadda 44 suurat alambiyaa. Am ittakhaduu min duunihi aalihatan qul haatuu burhaanakum. Ma waxay ka yeesheen Ilaahay sukadiisa ilaahyaal bay samaysteen? Qul haatuu burhaanakum, war xujadiinna waxaanu Ilaahay uu idinku yahay keena. Hadaa Qur-aankan ka sheekaynaya Ilaahay inuu keligii yahay oon ilaah kale jirin. Dikru man Qur-aankiisii weeyaan, maci ani maci oo mu'miniinta ah, qof kitaabkii Furqaaneed oo ka sheekaynaya Ilaahay inuu keligii yahay. Wadikru min qabli, waa kutubtii iga horreysay, min qabli aniga iga horreysay, oo Towreed iyo Injiil ah, oo ka sheekaynaya inuu Ilaahay keligii yahay. Bal aktaruhum intooda badan laa yaclamuuna, saa uma ogaa, laa yaclamuuna alxaqa, xaqa garan maayaan, oo fahum iyagu mucriduuna, kuwa xaqa ka jeedsan weeyaan. Wamaa arsalnaa maanaan dirin Maxamedo min qablika hortaa min rasuulin rasuul ilaa nuuxii ilayhi, waan u waxyoonay. Maxaan u waxyoonay? Ama qul qowlka waa kan annahu amar iyo shaniye laa ilaaha ilaa macbuuda kula caabuda ilaa ana aniga mooye inuusan jirin, ee facbuduuni aniga caabuda. Alla wuxuu leehy subxaanahu wa tacaala, ayaddan waa xadiidkii nabiga ahaa: alawlaadu muxuu alambiyaa wa awlaadu cullaat ummahaatuhum shataa wa abuuhum waaxid. Rasuulkaa horreeye maanaan dir, rasuul badan baan diray hortaa, Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo ilaa adiga laga soo gaaro, rasuul badan baan diray. Rasuul kasta oon diray waxaanu u sheegnay oon waxyi ugu sheegnay inay ilaah kale ay caabuda uusan jirin aniga mooyoon, cibaadada aan anigu mutaysnahay ee aniga i caabuda. Adigana sidii unbaa lagu amrayaa, kolka sidii kuwa hore la amray unbaa lagu amrayaa. Ambiyadu waa isku wada dariiq. Waxa loola soo dirayna waa waxdaaniyada Ilaahay inay dadka u sheegaan oo maaragtay dadka ku hanuuniyaan. Risaalada loo soo diray ta koobaad taas ahayd. Allah subxaana wa tacaala wuxuu uhi: wamaa arsalnaa ma anaan dirin min qablika hortaa min rasuulin, rasuul ma anaan dirin Nabi Nuux laga soo bilaabo, ilaa oon dira nuuxaa iyo nuuxii ilayhi, isaga waxaan u waxyoonaynin annahu amariya shaniya laa ilaaha ilaa macbuuda kula caabudo ilaa ana aniga mooy inuusan jirin, fattaquuni, aniga iga cabsooda. Aniga kolkaad iga cabsootaan, kolka guul aakhiriya adduunba waad gaadhaysaan amarka haddaad fulisaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: ittakhada araxmaanu, Allah raxmaan uu waladan ilmuu samaystay. Subxaanahu, Ilaahay baa ka nasahan camaa laa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Bal e kuwaay hadduu uu awlaadda uga dhigayaan cibaadu waa addoommo mukramuuna oo la sharfay, ilaah agtiisa lagu karaameeyey. Waxay yidhahdeen kuwii xuxumaa ee mushrikul carab ahaa, Ilaahay wuxuu ka dhigay malaa'igta oo gabdho kuwiisu ka dhigtay, almalaa'ikatu banaatullah bay yidhaaheen. Qolada Yahuud iyo Nasaar iyagu dad bay ku sheegeen, waxay yidhaheen Cusayr ibnullah iyo Masiix ibnullah bay yidhaaheen. Laakiin nimankan hadda la sheegayo waxa weeye malaa'igtii bay Ilaahay uga dhigeen ilmo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay inuu Ilaahay ilmo samaysto oo baahidaa wuu ka nasahan yahay, samaawaad iyo dhul iyo wax u dhexeeyaaba u sugnaataye, wuu ka nasahan yahay naqsigaa inuu ilmo yeeshee. Kuway carruurta uga dhigayaan waa addoommo Ilaahay addoommo u ah la karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay uma aha carruur, waxay u yihiin addoommo. Addoommahaasna waa kuwa weliba la karaameeyey, hiya almalaa'ika, waa malaa'ig. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahy. Wa qaaluu waxay yidhahdeen: ittakhada araxmaan, Allah raxmaan waladan buu samaystay, oo almalaa'ikatu banaatullah kuwa mushrikiinta ee yidhi. Subxaanahu, Ilaahay ka hufnaa oo ka nasahnaa camaa laa yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi. Bal cibaadun addoommo weeyaan waxaad owlaad uga dhigaysaan, mukramuuna oo Ilaahay agtiisa lagu karaameeyo oo sharaf leh. Dhaqankooda waxaa ka mid a laa yasbiquunahu, Ilaahay kalama hormaraan, bilqowli hadal kalama hormaraan, wahum iyagu biamrihi Allah amarkiisa iyo yacmaluuna ku camal falaan. Dhaqankooda waxaa ka mid ah inay cibaad mukramiin yihiin, ay Ilahay agtiisa ku yihiin, Waxaa daliilu ah, waxaa dhaqankooda ka mid ah wax hadala Ilaahay kala hormari maayaan, amarka Ilaahay bay uga dambaynayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay amarkiisa unba iyagu ku camalfalayaan mooyeene, wax hadaloo hindiso iyagu keenayaan oo Ilaahay arrinkiisa ka dhinac ka marinayaan ama la garmarayaan ma jirtaa laleeyahay. Amarka Ilahay bay ku shaqeeyaan. Laa yacsuuna Allaha maa amaram wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, Ilaahay wuxuu amrana way sameeyaan. Laa yasbiquunahu, kalama hormaraan, bilqowli, hadal Ilaahay kalama hormaraan. Walhum wahum iyagu biamrihi, Ilaahay amarkiisa, yacmaluuna, ku camal falaan, kaasi ku shaqeeyaan. Wuxuu ka nahiyeen ka joogsadaan, wuxuu amrayn uu ka joogsadaa, shaqadu qabta yidhaahana way qabtaan. Waa ciidan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduunkay ka shaqeeyaan, aakhiray ka shaqeeyaan, samaday ka shaqeeyaan, dhulbay ka shaqeeyaan. Waa ciidan Ilaahay malaa'igtu. Marka amarka Ilaahay bay ku shaqeeyaan, Ilaahayna ma caasiyaan subxaanahu wa tacaala. Yaclamu, Ilaahay waa ogyahay, maa bayna aydiihim, aakhiradiina, iyo wamaa khalfahum, maa bayna aydiihim, iyaga wax hortooda ah, iyo wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya, labadaba Ilaahay waa ogyahay. Walaa yashfacuuna, shafeeco ma qaadaan, ilaa liman, ruux mooyeen, irtadaa, Alla ka raalli noqday mooyeen. Wahum iyaguna min khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa yay mushfiquuna xaadiruuna, ka digtoon yihiin. Ilaahay cabsidiisay ka digtoon yihiin oo maarata cabsida Ilahay bay ku shaqeeyaan subxaanahu wa tacaala. Alla wuu ogyahay maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxay ku shaqaynayaan oo dhan Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Aakhara maa ka shaqeynaya ama adduunka ka shaqeeyeen ama adduunka laftiisaa ka shaqeeyeen, waxay hore u shaqey u xidhan yahay saasa ma Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Yaclamu, Ilaahay waa ogyahay, maa bayna aydiihim iyo wamaa khalfahum, waxa ka horeeya labadaba, wamaa khalfahum, waxa ka dambeeya. Walaa yashfacuuna ilaa liman irtadaa. Malaa'igtu way shafeecdaa, ambiyadaa shafeecda, rusushaa shafeecda, malaa'igtaa shafeecda, dadka wa saalixiintaa shafeeca. Shafeecada malaa'igtu shafeecaysa ma shafeecayaan ilaa ruux Ilaahay uu raalli ka noqdo ama u shafeecaan. Marka shafeecadu walaa yashfacu cindahu ilaa biidnihi, laba shardi bay leedahay shafaaca hadday timaadaba: Ilaahay oo raalli ka noqdo subxaanahu wa tacaala qolada in ruuxa loo shafeeco, ruuxa in raalli laga noqdo, Ilaahayna uu idno in loo shafeeco. Labadaa shardi kolka Ilahayna shafaaca imanaysaa, inuu idankii shafeecadu Ilaahay ka yimaado subxaanahu wa tacaala. Kan loo shafeecayana ku shafaacada mutaysta oo Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa sameeyo, Ilaahay raalli ka yahay inuu noqdo, mustaxiq uu ku yahay. Labadaa shardi kolka Ilaahay shafaacadu timaadaa. Alla wuxuu leeyahay walaa yashfacuuna, malaa'igtu ma shafeecdo, ilaa liman, ruux mooyeen, irtadaa, Alla uu ka raalli noqdo. Wahum iyaguna malaa'igtu min khashyati Allah, cabsidiisa oy Alla cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa ay ka cabsoonayay yay mushfiquuna xaadiruuna, ka digtoon yihiin. Ilaahay cabsidiisay ka digtoon yihiin oo cabsida Ilaahay bay ku shaqaynayaan weeyaan. Waman yaqul, ninkii yidhaah oo minhum iyaga ka mid, innii ilaahun baan ahay, odhanba mahayaane, min duunihi, Ilaahay sokadiisa, fadaalika kasaa ku dhawaaqi nuziihi najzihi, waan abaalmarinaynaa, jahannama, jahannamaan ku abaalmarinaynaa. Kadalika saasaanu najzi daalimiina, daalimiin oo dhanna saasaan ku abaalmarinaa, jahannamadaasaan ku abaalmarinaa. Malaa'igta mid ka mid oo hadduu yidhaha ilaah baan ahay, maba odhanayaanba. Mathalan fardan kuwa qadaro hadday yidhaaha malaa'igta mid ka miduu ilaah baan ahay Ilaahay sokadiisa, jahannamaan geynaynaa. Dadka caasiyiinta buu ka mid noqonaya, waa la caasi, jahannamaa la geyn. Ninka daalim oo dhan ee maaragtay Ilaahay subxaanahu wataala amarkiisii diiday, ee dulmiga sameeyey, ee gardaran, ee Ilaahay amarkiisii diiday, nahyigiisiina ka joogsan waaya, daalimka oo dhanna saasaan ku abaalmarinaa baa laleeyahay subxana wa jahannamaan ku abaalmarinaa. Waman yaqul, ninkii yidhaahdo minhum, malaa'igta ka mida, innii anigu ilaahun, ilaah baan ahay, odhanba mahaye, fardanba kuma qadaro, min duuni Ilaahay kayrkii, fadaalika kaa najzihi, waan abaalmarinaynaa, jahannama, naarta jahanname la yidhaha ku abaalmarinaynaa. Kadaalika saan kaa jahannamada u geynay baan najzi daalimiina, daalimba meeluu ku yimaadaba, daalim oo dhanba saasaan ku abaalmarinaa baa laleeyahay subxaanahu wa tacaala. Awalam yara aladiina, kuwii miyayna ogeyn, kafaruu gaaloobay, anna asamaawaata, samaawaadka iyo walarda, dhulkii, kaanataa inay ahaan radqan, kuwa isku dhedhejisan, multasiqiina, kuwa isku dhejisan, oo fafataqnaahumaa, aan kala fufujinnay, wajacalnaa, waan yeelay, min almaa, biyihiina, kulla shayin, shay kulliga, xayin oo nool baan sabab uga dhignay. Afalaa yuuminuuna, may rumeeyaan Allaha awooddaale subxaanahu wa tacaala? Ilaahay wuxuu leeyahay war miyayna kuwii ina ogeyn oyna garanayn oyna arag? Maxaa indhaha tiray? Maxaa dhagaha tiray? Maxaa caqliga tiray?
Kuwii gaalada ahaa samaawaadkan iyo dhalka iyo dhulku kolkii hore inay ahayn wax isku dhadhegan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu kala fufujiyey, uu ka dhigay toddoba samo iyo toddoba dhul uu ka dhigay. Toddobada samo iyo toddobada dhul dhexdoodana hawo uu ku beeray. Hawo ay u dhaxaysa samadan iyo cirka iyo dhulkan waxaa u dhexeeya hawo. Qur-aanka usluubkiisa waxaa ka mid a mar kasta samaawaadka jamac buu ka cabiraa, dhulkana mufrad buu ka cabiraa. Marka dhulka waxaa leeyahay samaawaati inuu abuuray wal ardi oo hal dhul ah, lafdiga suu ku tusinayo mufrad laga cabiray. Marka sida aayaddii qur-aanka ee suuratu dalaaq ku jirtay baa laga ogaaday inay toddoba yihiin. Wa min alardi mithlahunna, cirkiis toddoba abuuray, dhulkiina toddoba lamid ah uu abuuray. Aayadda qur-aankaas ayaa sheegaysa inay toddoba dhul yihiin. Xaadiidta saxiixuna way sheegaysaa inay toddoba dhulku inuu toddoba yahay. Marka tafsiir waa saasoo Ilaahay wuxuu leeyahay kolka hore subxaanahu wa tacaala, tafsiirka hore haddaan maro, dhulkiiyo cirku way isku dhadheganaayeen, Ilaahay baana kala fufujiyey oo midba meel geeyey oo dhexdooda hawo u wada dhexaysiiyey. Haye, qolana waxay leeyihiin radqan bay ahaa tii guran, cirkiiyo dhulkuba way gurnaayeenoo fafataqnaahumaa waan irmaanaynay, oo cirkiina roob buu soo daayey, dhulkiina nabaadkii buu soo daayey, oo annagaa irmaanaynay Ilaahi subxaanahu wa tacala. Waa tafsiir kale, laakiin ka hore aan ku daysano. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nimankan xaqdiidayaalshu Ilaahay qudradiisa iyo cizadiisa iyo jabaruunimadiisa iyo cadamadiisa awoodda intaa inuu la eg leeyahay miyayna ogeyn inuu dhulkan oo dhanba kolkuu sameeyey isku dhejisnaayeen, isaguna kala fufujiyey, uu sidan u habeeyey oo sida maaragtay u kala habeeyey. Allaha awooddaa leh may qiraan oo maaragtay aqoonsadaan oo maaragtay wixidaan? Awalam yaro, mayna ogeyn? Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayina, waxaa weeye wax walba waxaanu ka ahaysiinay biyo. Wax walba biyo u baahan yahay. Sababnu xayaatadiisa malaa'igtu iyagu kuma jirto, biyana lagama ahaysiinin, biyana uma baahna iyagu uma baahna, waa gagaar iyagu. Awal horena biyo lagama abuurin, kadibna maaragtay iyaguna biyana uma baahnaa, waxna ma cabaan, waxna ma cunaan. Laakiin makhluuqaadkii kale ka soo hadhay, xataa nabaad geedka laftiisa hadduuna roob helin uuna biyo helin ma baxayo. Ruuxa bini aadmiga iska dhaaf, xayawaankii iska dhaaf, dhulkii laftiisii iska dhaaf, shay kastaba sabab xayaatadiisa iyo noloshiisa waxay ku fadhidaa biyo. Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin baan sabab uga dhignay. Shay kasta oo nooloo adduunka jooga biyaanu sabab uga dhignay noloshiisa. War Allaha awooddaa leh ee makhluuqaadka oo dhanna biyaha ku noolaynaya, cir iyo dhulna awoodda saa u kala fufujinaya, may rumeeyaan? May maxay may kuwa gaaladu miyna ina waxba arkaynin? Awalam yaro, miyayna ogeyn, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, anna samaawaata samaawaadka iyo walarda dhulku kaanataa inay ahaayeen radqan ku multasiqiina kuwa isku dhedhegan, oo fafataqnaahuma aan kala fujinnay oo toddoba samo iyo toddoba dhul ka dhignay. Wajacalnaa waan yeelay min almaa'i biya xaggoodiina kula shayin shay kulliga xayin oo nool baan sabab u xayaati uga dhignay, noloshooda waxay ku nool yihiin sabab uga dhignay. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Afalaa yuuminuuna, Allaha awooddaale may rumeeyaan? Rumeeya weeyaan, yu'min Ilaahay rumeeya weeyaan, ka awooddaale rumeeya kuwii xaqdiidayaalkaayo. Wajacalnaa waa yeelaala wuxuu leeyahay fil ardi dhulka figiisa rawaasiya buuro, an tamiida anlaa tamiida sayna idinla dhaqdhaqaaqin bihim buurahaas ama dhulkood bihim iyagaas, anlaa tamiida sayna ula dhaqdhaqaaqin bihim dadkaas sayna ula dhaqdhaqaaqin. Wajacalnaa waa yeelay fiihaa buurihiina fijaajan wadooyin waasica subulan oo la qaado yaanu ka samaynay, lacallahum ya'taduuna ilaa maqaasidihim, meelay ku socdeen inay ku hanuunaan ay tagaan. Alla nicamtiisa oo bannaanka soo dhigay wuxuu leeyahay Alla qudradiisa iyo cisadiisa waxaa ka mid a inuu dhulka kolkuu sameeyey uu fidiyey, daxaahaa Ilaahay baa ku fidiyey, kii kolkuu fidiyey inuu buuro korkoodii ku rakibay. Buurahana xikmadda loogu rakibay waxay ahayd sayna ula dhaqdhaqaaqin dhulkan aad arkayso, suuna u dhaqdhaqaaqin ee uu thabaad u noqdo yaa Ilaahay buuro korkoodii ku rakibay. Buuro waaweyn baa lagu rakibay. Buurihiina haddii la wada gudbo oo meel laysu la maro la waayo dhib bay ahaan lahayd. Ilaahay baa wuxuu ka sameeyey karimo laysaga tallaabo, min qatirin ilaa qatir wa min xayin ilaa xayin wa min iqliimin ilaa iqliim, la isugu kaco yuu Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala. Buurtan Kaaramadhe hadday nin wareegsan waddankuna hadday ku wareegsan tahay meel isu marra weyne waa dhibkeeda. Ilaahay wuxuu leey maanaan ku wada adkaynine, meel fijaaj baan u saynay, subul oo la dhaqaa oo la maro.
Ruuxu waddadaa intuu qaado meesha ku socday uu tago, lacallahum yahtaduuna ilaa maqaasidihim, magaaladii u socday iyo dantuulaa meesha uu ku gaadho. Wajacalnaa waan yeelnay fil ardi dhulka fiigiisana wa rawaasiya. Nicamta Ilaahay, Ilahay baa subxaana wa tacaala nicamta inugu nimceeyey yaa layna tusaalaynhaya iyo cadamadiisii. Rawaasiya buuro, an tamiida anlaa tamiida, sayna ula dhaqdhaqaaqin ama idinla dhaqdhaqaaqin bihim, maarata dhulkaas suuna idinla dhaqdhaqaaqin. Wajacalnaa waan yeelnay fiihaas buurahana fajaajan wadooy. Fijaaj iyo subul waa isku mid, laakiin fijaajan meel waasica, karin waasica, meesha inagoo karinka u naqaana buuraha u dhaxeeya. Fijaajan waxa weeyaan karin waasica, subulan oo la qaado, lacallahum waxay mudan yihiin dadku yahtaduuna inay ku hanuunaan. Hanuunkii maaha cibaadadaa kano, yahtaduuna ilaa maqaasidihim, meeshii ku socdeen inay tagaan baa suurtagal iyay mudan yihiin. De kolaad karinkii ka dhacday, waddadii socota, magaaladii aad ku socotay iyo meeshaad ku socday, hade waad tegaysaa, kolkaas saasaad ku gaadhaysaa. Wajacalna samaa, samadii waxaan ka yeelnay. Allah aayaadkiisa baa lagu tusinayaa aduu deliishanaya Ilahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo cadamadiisa. Wajacalnaa waan yeelnay hee asamaa samadii saqfan saanqaaf baan ka dhignay, maxfuudan oo la ilaaliyey. Wahum iyaguna can aayaatiha, aayaadka samada aayaadka ka buuxa kuma cilmi qaadanayaane, mucriduuna kuwa ka jeedsanaya wey. Alla subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. War korkooda dadkii waxaan yeelay saanqaaf, waa saanqaaf. Innagu maxaynu idhahna guriga meeshiisa koraynu saanqaaf nidhaana, laakiin samadanu caalamka o dhan bay saanqaaf u tahay. Saqfi baanu ka dhignay gudban min almashriqi ila almaqrib bay saa u gudban tahay. Waa saanqaafkaa maxfuudan la ilaaliyey, inay soo dhacdo, inay jeexjeexanto, inay dayacanto, Ilahay baa ka ilaaliyay subxaana wa tacaala. Hal taraa min futuur ya uma irjic ilbasara ilayh yanqalib ilayka albasaru khaasi'a wahuwa khasiir. Allah subxaana wa tacaala waa kale leeyahay. Waxa weeyaan bal aragtida ku celceli, bal inaad wax jeexjeex iyo wax meel yar bannaan iyo meel yar baylaasan iyo meel dhismeedu foolciyo inaad wuxuun ku aragto. War ku celceli baa lagu leeyahay indhaheeda, aragtida ku celceli, bal inaad wuxuun ku aragto. Indhahaaga iyagoo daalan bay soo noqonayaan goortan, waxa ku arki maysid, ceeb ku arki maysid, wax ceebahood ku arkaysa iyo dhaliilahood samadaa ku arkaysaa ma jiro. Kolkaasuu Ilahay leeyahay saqfan maxfuudan oo la ilaaliyey, inay jeexjeexanto iyo inay dayacanto iyo inay si noqoto laga ilaaliyey. Wahum iyaguna can aayaatihaa, nimankan gaalada ee xaqdiidayaalku aayaadka Ilaahayna ay mucriduun ka jeeseen. Samadu maxay aayadoy leedahay? Imis aayadood baa ka muuqda? Xidigihii baa ka muuqda oo aayado Ilaahay ah. Waxaa ka muuqda daruurihii baa ka muuqda, iyada lafteedii baa aayad ah, malaa'igtii baa ka soo degaysa oo aayad ah, raxmaddii baa waa aayadaha ku jira yaaba tirim karaba. Wahum can aayaatiha, meesha kaga cilmi qaadan lahaayeen, Ilaahay qudradiisa u deliishan lahaayeen, aayaadkeediibay mucriduuna ka jeedsanayaan. Alla Ilahay waa Ilaahay alladii macbuud weeye khalaqa leyla habeen abuuray, wanahaara maalin abuuray, washamsa qorax abuuray, walqamara dayax abuuray. Kullun kulla arka oo fii falakin buu yasbaxuuna dabaalanayaa. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, Ilaahay waa kii habeen abuuray, maalina abuuray, qorax buu abuuray, dayaxna wuu abuuray. Meel Ilaahay ugu talagalay oo god oo weyn oo halow ah yay dabaalanayaan oo ku socdaan. Alla wuxuu leeyahay habeenka iyo maalinka, Cabdullahi bin Cabaas baa la weydiiyey, waxaa la yidhi habeenka iyo maalinka midkoodee awalu ah, lambarka koowaad yaa haysta oo lambarka labaad ah? Ma maalinkaa kow ah oo habeenkiibaa laba ah, mise maalinkaa kow oo habeenkiibaa laba ah, mise maalinkaa kow oo habeenkaa kow oo maalinkiibaa laba ah? Cabdullahi bin Cabaas baa la weydiiyey. Naadu cilmi badan buu aayad Qur'aan ku waa jawaabay. Aayaddaa soo dhexnay yuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi hee Ilaahay soo ma odhani hee kaanataa radqan fafataqnaahumaa? Kolkii hore isku dheganaay intaan la kala fujinin, labadan isku dhegan dhexdood ma madow bay ahayd mise cadiin bay ahayd buu. Labada shay ee labada muxuu ahaye cir ee isku dheganaa, ila cirarkii baa la kala fujiyey oo la kala durdurkiyey oo la kala habeeyey. Allahu akbar! Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala isaga kala habeeyey oo intuu kala qaadayba midii la arkaba ta kale kasii korreysiyo, ta kale kasii horreysiyo, dhulkiina sisi la eg buu yeelay. Kolkaas kolka hore een la kala fujinin ee Ilaahayna leeyahay radqan bay ahayd, may isku dheganaayeen dhexdooda, ma madow bay ahayd mise cadiin? May madow bay ahayd. Hadda habeenka awala buu yidhi. Kolka habeenka koowaada, maalinkuna waa laba. Saasuu ku jawaabay kolka ayaddaa hore ku jawaabay. Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxa weeye samadii habeenkii iyo maalinkii buu abuuray, waa nimco Ilaahay. Marka Ilahay aayadda kale Qur-aanka ku sheegaya uu leeyahay haddii habeen sarmadan iyo haddii laga dhiga habeen daa'ima, Man yatiikum bidiyaain afalaa tasmacuun. Yaa iftiin aad maalinka ku shaqaysataa idiin keenin Allah ahay? Haddii maalin daa'ima laga dhigana, man yaatiikum bileylin taskunuu fiihi, habeenkii nasasho loo baahan yahay, habeenaad sagaysataan ood ku xasishan ya idiin keeni karo oon Allah ahayn? In habeen la sameeyo, habeen la dhigo, habeen maalina la sameeyo, raaxadaa ku jirta, noloshaa ku jirta. Sababto tay maalinka oo dhan qadhab qadhab qajabta saadoo haysa waa lagaa qaban, dhab baa lagu siin, war nasaa lagu leeyahay, waad nasan, taskunuuna fiihi, aad nisataan, waa daalay, daalkii baa kaa biiya oo waad seexan oo isagana damkii iyo cadhadii iyo rafaadkii wixii o dhan baa kaa biiya. Subaxdiina maxaa iftiinka lagu keeni? Saad risiq u raadsatood, cilmi u raadsatood, wanaag u raadsato, ridaa Ilaahay u raadsato, yaa maalinkiina fasax lagu siin oo dhan, soo ororod lagu odhan. Waa nimco Ilaahay. Habeen iyo maalinkan isku rakibkoodanu waa nimco Ilaahay. Allah subxaanahu wa tacaala yaa Ilaahay waa kii samaawaadii, waa kii habeen iyo maalinba abuuray, ayaadkiisa ka mid tahay loo deliishanaya waxdaaniyadiisa, qudradiisa. Washamsa walqamarana wuu abuuray, kullun fii falakin yasbaxuun. Alla subxaanahu wa tacaala waxay dhahan culimada mufasiriintu, war maxay ahayd, ma 10,000 bay ahayd tolo kiilo muxuu ah, wax tiro fara badanoo intaasoo kun oo maxay kiilo kilomitiraad ah ama intaasoo kun yay halkii ilbiriqsi yay goynaysaa baa lagu leeyahay. Muxuu ah, yay qoraxda goynaysaa. Xawligay ku socoto wax maskaxda basharigu keeni karo ma aha. Inta qoraxda xawliga ay ku socoto ee daqiiqadii ku goynayso, wax maskaxda basharigu keeni karta ma aha. Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka qawi awoodda iskale, waxa xawliga intaa le ku socda Ilaahay abuuray, iftiinkeeduna uu maarata uu u dusayo. Kolka waxay yidhahdeen iftiinka qoraxda waa dabeeci, waa waxay u dhalatay, laakiin dayaxu isagoo iftiinka qoraxdu ka qaataa bay yidhahdeen. Oo qolyahiinan malaha dee madaarista iyo xagga dhigaa iga yaqaanee, maxay kolkuu madoobaa dhulbaa dhulkaa kala dhex gala bay yidhahdeen, xisaab bay ku timaadaa, waa la ogaadaa, xisaabaadka waa lagu keenaa. Kolkii maarata madoobaadka waqti xisaabaadka waynu arag, way tajribeynay inaan la yidhaha berrigii saacadda kolka intaa tahay, intaa daqiiqad tahay, intaasoo dawle ka madoobaanaysaa qoraxdu, intaasoo sikinna way madoobaan, intaasoo sikinna way madoobaan. Hadda intiyo sidii bay sax ku noqon. Kolka nimankanu ma been bay sheegeen, ma run bay sheegeen? May, waa xisaab, xisaab waa la keeni karaa, dhib ma laha. Xawligay isku dabamarayaan iyo waxanuuna Ilahay waa kay xusbaana yidhi labadooda maxaa loo sameeyey? In wax lagu xisaabo. Xisaabtii baa lagu keeni xisaabtii. Marka xawliga inta daqiiqa isku dabamarayaan iyo waxaasoo dhan waa la garan karaya. Marka falaysa bibaciid baa layidhi, wax sii fog ma aha, waa wax xisaab bashariga uu ku keeni doono, Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey. Waxaas ma aha wax si kale loo garan maaha. Nimanka maarata Ilaahay u furay xisaabta noocaa way yaqaaneen, way keeni karaan baa layidhi. Ilahay wuxuu uhi khalaqa alleyla wannahaara washamsa walqamara kullun fii falakin yasbaxuuna. Dabaala meel Alla ugu talagalay oo xooyay dabaalanayaan. Wamaa jacalnaa maanaan yeelin libasharin bashar min qablika adiga hortaa alkhulda waaritaan maanaan yaduunu ku waaro. Afa in mitta Maxamed oo aad dhimata fahum lkhaaliduuna, kuwan geerida kula rabo ma iyagu miyay ku waarayaan? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay koonkan aan joogno uguma anaan talagelin inuu ruux iska waaro, weligii alli uu joogo. Wax alla wixii yimaada inuu dhimanayaan ugu talagalay, wax alla wixii yimaadama inuu dhimanayo aan ugu talagalnay. Ee adoo haddaad dhimata iyagu may waarayaan? Iyagoo sokosokaantooda soo daba dhiman maayaan. Maxay geeri kaagala tabaniyeen? Ilayna yatarabasuuna bi reybal manuun bay leeyihin. Waxaa reybal manuun bay maaragtay nabi laga sugaya, waxay leeyihin sanadka baa aafada dhacaysaa kolley naga dilaysay leeyihin. Geeri bay la tabaniyaan Nabiyullahi Maxamed. Oo hadday geeri kula tabaniyaan waaya iyagu ma noolaanayaan? Ilan waa labadiina waad wada maraysaan, maxay ka tabaniyaan inaad adigu dhimato? Caqli xumadooda. Kullu nafsin naf Alla wuxuu leeyahay wamaa jacalnaa maanaan yeelin libasharin ruux min qablika adiga koo horreeyay alkhulda waaritaan maanaan u samayn. Afa in mitta aad dhimato fahum lkhaaliduun, iyagu miyay waarayaan? Ma waarayaan, oo iyagu way dhimanayaan, iyagu way dhimanayaan. Marka wax waa wada maraysaan, waxba yana adiga kaaga dhigin maaragtay wax gaar yana kaaga dhigin. Waxaa la yidhi aayadda intaynaan dhaafin, culimmada waxaa lagu murmaa Khadir wuu nool yahay iyo wuu dhintay. Khadir wuu nool yahay iyo wuu dhintay, ama weli ha ahaado, qolo waa weli bay tidha, qolona waa nabi bay tidhaaheen. Khadir wuxuu yahayna waynu soo marray Suuratulkahfi baa inaga dhexdeeda ku soo marray, isaga iyo Muuse ay wada socdeen, qadiyadii dheereed aynu ku soo marray. Marka Khadir fardanba hadduuba noolaa de wuu dhiman, waa kan Ilaahay baa leh. Adduunka korkiisa uguma anaan tegin ruuxba inuu noolaado. Ya uguma jacalnaa libasharin min qablika alkhulda, inuu nabiga horti dhintay baaba kolka ayaa iyo aayaddu caddaynaysaa. Hadduu noolaa laftiisa wuu dhintay, waaritaan uguma anaan talagelin. Afa in mitta fahum lkhaaliduun. Kolka waxa way Khadir wuu dhintay. Iyo xadiidkii nabiga uu odhan jiray Caawa laga bilaabo 100 sano oo soo socota wixii ah way dhammaan doonaan. Xadiidkana nabigu uu sheegay, macnaha dadka jooga 100 sano wixii loo gaadho way baaba'ayaan. Dee dadkaaguu ku jira bay yidhaaheen, oo adduunka sii joogayba dadkaa uu nabigu sheegay uu leeyahay way baaba'ayaan ii ku jiray. Ma ahe aayaddan lafteedana sidaasi la eg bay sheegaysaa, iyadoona inuuna joogayni bay sheegaysaa. Kullu nafs, innagu maxaynu idhahnaa? Habeen leylatu khadar baan xalay arkayo iyo maxaynu idhahnaa habeenkii leylatu qadarki iyo waxbaynu isku laaqnaa. Anu leylatu qadarka, leylatu khadarka waan garan waayey, iyo maanta waxaan la kulmay khadar, khadar baaba la kulmay, khadar baa la kulmay kolkuu xogaa dhaqaaliya meel ka helo. Maanta waa khadar baa la kulmay oo adduunku waa isku mashkaxsan yahay, xogaa fiican buu la kulmay, sooma ya waxyaala noocaasaynu iska tuurgoynaynaa meel ay haysata aadan garanayn. Allah subxaana wa tacala wuxuu le kullu nafsin naf kulligeed daa'iqat lmowt, geeritii dhadhaman mooye. Wanabluukum waan idinku imtixaanaynaa bishar, sharkiyo walkhayr labadaba, fitnatan xaala imtixaan tahay, weylayna annaga xaggeena turjacuuna laydiin soo celin. Horta naf akoonka joogta oo dhanba way geeriyoon, way tegi. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, way tegi, way dhaqaaqay. Idinkana waxaan idinku imtixaanaynaa wixii shar iyo khayra waan idinku imtixaanaynaa. Sharka inaad maaragtay ka dhowrsataan, oo hadduu dhibaata, sharkan waa dhibaatadii, dhibaata hadday idinku dhacdo inaad ku sabirtaan, iyo khayr iyo nimco badan haddaad heshaan inaad ku sabirtaan, waa imtixaan. Yabsudu risqa liman yashaau imtixaana wayaqdiru liman yashaau ibtilaa'an, labada waa imtixaan. Ninkii risqiga loo bidiyo waa imtixaanan yahay, ninkii risqiga lagu yareena waa imtixaanan yahay. Labada imtixaan baa kala bedelo. Kana inuu sabraa la rabaa oo faqrigan iyo dhibaatada ku sabro waa lagu imtixaanaya, bal inuu sabriyo in kale. Kana nimcada Alla siiyey inuu ku shukriyo wejgeedii mariyo in kalea la eegaya. Marka waa imtixaan. Ilahay wuxuu yihi wanabluukum bishari waalkhayr, dhibka iyo dheefta labada waanu idinku imtixaanaynaa, inaad dhibkana ku maarata ku sabirtaan, dheeftana inaad Ilahay ugu shukridaan. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahy. Nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam, dadkan maaragtay sharka ku dhaca badanaa mu'miniinta ma aha. Cajaban liamri lmu'mini fa ina amrahu kulluhu khayr, in asaabatu saraa'un shakar wain asaabahu daraa'u sabar fa ina amrahu kulluhu khayr. Nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam, mu'minku isagoo arrinkiisa mar kasta waaba iska khayr. Hadday barwaaqa asiibtana kolkaasuu Ilahay ku shukriyaya, hadday dhib ku yimaadana Ilaahay buu u sabrayaa. Ninka waaba la yaab buu yidhi, cajaban liamri lmu'min, mu'minka arrinkiisa waaba la yaab buu yidhi, isagu mar kasta khayr buu ku dhex jiraa. Wanabluukum waxaan idinku imtixaanaynaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowti, tii dhadhamin weeyaan. Wanabluukum waxaan idinku imtixaanaynaa bishari, dhibkii, iyo walkhayri, dheeftii, labada waan idinku imtixaanaynaa. Fitnatan, imtixaan baan idinku imtixaanaynaa. Weylaynaa annaga xaggiina xaggiisa turjacuuna nala soo celina, annaga idin abaal marin. Kii wanaagga sameey ku sabray ee shukriga la yimid iyo kii sabray iyo kii shukriga la yimid iyo kii xumaanta kii ku sabri weyda, annaga baa kala abaal marin. Waidaa ra'aka aladiina kafaruu, waidaa ra'aka hadday ku arkaan Maxamedow, aladiina kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaama yeelanayaan ilaa huzuan, jees jees mooyeen. Ahaada aladii yuqaalu, waxay isu odhanayaan iyaga dhexdooda, waxay isu odhan: ahaadaa kaas waa nabiyullaahi Maxamed, aladii kiimaa yadkuru aalihatakum, ilaahyadiina ceebeynaya, wax ka sheegsheegayey, walxaal hum iyagu naftooduna bidikri raxmaani, Allah raxmaani sheegitaankiisa, hum kaafiruuna, xusitaankiisa iyo tawxiidkiisa hum kaafiruuna, kuwii ka gaalooba ay yihiin. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacala, dhaqan xumadooda nimankii kufaar ah la joogay meeshii la odhan jiray Maka, dhaqan xumadoodii baa laga sheekay. Cala nabiyullahi Maxamed, nimanka gaaladu hadday ku arkaan saacaddaasi jees jees kugu samaynayaan, way kugu jeejees, waa humaz, waylun likulli humazatin lumaz. Afkaysaa u qalqalloocin jireen, carabkaysaa ku odhan jireen, xantay ku akhriyi jireen, waxyaalaasoo dhan wada jeesjeesay nabiyullahi Maxamed ku samayn jireen. Hadday ku arkaan wax kala samayn maayaan, way kugu jeesjeesayaan. Haye, kolkaasay weliba odhanayaan, waxay iyaga dhexdooda waxay is odhanayaan: kaasu waa kii inaga inagu jeeso maa, ka ilaahyadeena wax ka sheegayey, kii ilaahyadeena ceebeynayay soo maa, ee ilaahyadeena wax ka sheegayey kaasu haa waa kii Maxamed ah ee ilaahyadeena wax ka sheegayay. Kuwaas iyagu ceebtooda ma arkaan, iyaga ceebta ku dhex jiree. Allaha raxmaanana tawxiidkiisi iyo dikrigiisii way ka gaaloobeen. Ceebtooda may arkaan, Allah Ilaahay bay ka gaaloobeen. Intuu Nabi Maxamed oo qori xun iyo waxyaala xun oo qashana wax ka sheegay ay sheegayaan, Allahay ka gaaloobeen, ceebtooda may dib hoos soo arkaan baa laleeyahay. Waidaa ra'aaka aladiina, kuwii hadday arkaan kafuurka ay ku arkaan, kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaama yeelanayaan. Intaas waa tii naafiyada iska jir. In yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaama yeelanayaan ilaa huzuwan, jeesjees mooye wax kale kaama, kugu jeejeesaya kugu ciyaarayaan. Waxay isu odhanayaan dhexdooda: ahaadaa kaas waa nabiyullaahi Maxamed alladii kiimiya Yadkuru sheegaya aalihatikum, macnaa ilaahyadiina ceebeynayay wax ka sheegayey, ilaahyadiina ceebeynayay wax ka sheegayay makiiba. Wahum iyaguna bidikri raxmaan, Allah raxmaana dikrigiisa oo tawxiidku kow ka yahay, hum iyagu kaafiruuna ka gaaloobay. Khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, min cajalin, deg deg. Sauriikum, waan idin tusinhayaa aayaatihe. Sauriikum, alla wuu idin tusin, waan idin tusinaya haddaan Allahi aayaati, aayaadkayga, falaa tastacjiluuna, waxba aad dedejisinaa ku ordina. Khuliqa alinsaanu min cajal baa loo abuuray, isagaa laga abuuray maaha, isaga dhoobiyaa laga abuuray nudfe, isaga laftiisa waxaa loo abuuray uu ka samaysan yahayba, uu ku dhow macnaa dabeec ahaan u ah degdeg baa dabeeca u ah. Dabeecadiisa waxaa weeye waa waxa weeye waa wuxuu noqday degdeg buu noqday. Muxuu dedejisanayaa? Cadaabkiiya dejisanaya. Waxay leeyahay wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. War Maxamedow, cadaabkaad noo sheegaysa goormuu maaragtay, goormuu imanaya? War adeer hadda soo de. Waid qaala allahuma in kaana hada huwa alxaqu famdir calayna xijaarata min asamaai witina bicadaabin aliim. Hadalkaad sheegaysa waa hadal dhaba hadduu yahay, adeer dhagaxya naara hadda nagu soo daadi ama cadaab nagu soo daadi. Cadaabkii bay dedejisanayaan. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka waxaa lagu abuuray oo ama dhaqan u ah degdege. Adeer aayadkay war cadaabkaad sheegaysa indhihiino shan aan idin tusin doonaaye, waxbaa degdegin, idin dhihiino shan aan idin tusin doonaa, anaa idin tusin doonaa Allah. Soo cadaabkuma ordaysaan ee waxbaa degdegin, degdegan iska daayaa laleeyahay. Marka waxaa la yidhaha aayaddu waa makiyo. Nimankan kolka la leeyahay sawriikum aayaati falaa tastacjiluun waa Beder. Hadda Beder miyaan aayaadka Ilaahay lagu tusin? Saaday u tageen, waa kii luqunta laga wada guray ee godka lagu wada daadiyey. Cadaabkay doonayeen sogaama cadaab soo diday soo riday Ilaahay Maxamed. Khuliqa alinsaanu, insaankii waa laga abuuray, waa lagu dabeeceeyey, min cajalin, degdeg baa lagu dabeeceeyey. Sawriikum bu Alla leeyahay, waan idin tusinayaa aayaati, aayaadkayga kaad doonaysaan waan idin tusinayaa, ee falaa tastacjiluuna, waxba ha dedejisanin. Wayaquulu waa kala daba degdegi waa ka. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa haada alwacdu, goodiganu goormuu imanaya, in kuntum saadiqiina haddaad tihiin. Maxamed, waxaadna leedahay cadaab baa idinku dhicuun. Ilaa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wanaag haddaad samaysaanna jannaad helaysaan, haddii aad xumaan samaysaan oo tawxiidka Ilaahay qabsan weydaan ood gaalnimo ku dhimataanna, waxaan idinka digayaa cadaab shadiid, oo cadaab shadiida idinku dhici buu leeyahy. Cadaab baa idinku dhici. War cadaabkaad sheegaysaad leedahay wuu nagu dhicayaa, adeer goormuu noo imanayaa? Waaba kamaama taaganahaybe. Soo ma lihid cadaab baa idinku dhica haddaad maarata Ilaahay rumayn weydaan? Mataa hada alwacdi in kuntum saadiqiin. Adeer waad noo hanjabi uune, hanjabaadda iyo wacdiga iyo ballanqaadkaa shay goormuu iman doonaa? Wuu imanayaa in kuntum saadiqiin. Maxamedo iyo jamacadka la socdo haddaad ku sheegaysaan. Halkan de kolka isticjaalkii la sheegaya aayaddii hore ay sheegaysa waa tan kanaad dedejisanaysaan. Alla sayuriikum aayaatii falaa tastacjiluuna weeyaa. Kolka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wayaquuluuna waxay leeyahay mataa hada alwacdu, ballantan maaragtay yaboohan aad noo yaboohayseed noogu hanjabayso ee goodiganu goormo noo cadaabka nagu dhacaya, in kuntum saadiqiina, Maxamed iyo jamacaadkiisu haddaad run sheegaysaan. Low yaclamu aladiina kuwii hadday kafaruu gaaloobe xiina waqti laa yakufuuna ayna ka reebi karayn can wujuuhim wejigooda annaara, naarta ayna ka celin karayn, walaa can duhuurihim dhabaradooda ayna naarta ka celinaynin, walaa hum yunsaruuna kuwii loo gargaaray ayna ahayn, maa qaaluu kadaa, arrinkaa mayna yidhaaheen. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala hadday og yihiin waqtiga intii naarta loo waajibiyo oo fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir la noqdo la yidhaaho, naarta lagu kaxeeyo oyna wejigii ka celin karayn, wejigii ay naartu gubayso oo dhinacyadeedii naartu ay ka gubayso, wax u gargaarayo oo ka qaban hayana uusan jirin, uga gargaarayo cadaabkaa dhinac uga dhigaya uga gargaaraya uusan jirin, ya hadday og yihiin ereyadan xunxun mayna ku dhawaaqeen. Ereyadan xunxun ay hadda ku dhawaaqayaan hadday furso haystaan mayna ka dhawaaqeen, mayna ku dhawaaqeen. Low yaclamu aladiina hadday og yihiin kuwii kafaruu gaaloobay xiina waqtigii laa yakufuuna ayna ka celin karayn, ayna ka reebi karaynin can wujuuhim wejiyaalkooda annaara, naarta ayna ka wujuubi, naarta way u waajibtay, waa lagu kaxaynayaa. Maqaamicu min xadiid, malaa'igtii waa budharkii waaweyn ee dubaha ah ayay xagga dambe kala dhacaysaa, webta ku haysaa oo naartii ku guraysaa. Kolkaasay laa yakufuuna can wujuuhihim innaar, naarta wejigay gubaysaa, wejigooda kama celin karaan, kama leexin karaan, walaa can duhuurihim dhabaryadoo dhabarradoodana kama celin karaan dhinacyada ka gashay naartii. Walaa hum yunsaruuna kuwa loo gargaaray oo meel oo looga imanayaana maaniciina min cadaab illaah, cadaabka Ilahay kuwa ka horjoogsana ma jiro uga ergoonayaa. Haddii aad markaasaa ay ogaan lahaayeen maa qaaluu haada almaqaalata ee gaalnimada ee kufriga ee xunka ee ay leeyihiin mataa haada alwacdi in kuntum saadiqiina, kuma ayna dhawaaqeen ereygaa, kuma ayna dhawaaqeen. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala.
Bal taatiihim qiyaama wuu u iman, ama saacaddu way iman, baktatan kaday ugu iman, oo fatabhatuhum way wareerin, oo falaa yastadiicuuna kari maayaan raddahaa ka hortageeda, walaa hum yundaruuna macdiri iyo maaragtay loo sugi maayo, kolkaaba waa lagu kaxayn naartii. Bal ta'tiihim baktatan, aan idhaaho naarti way u iman baktatan kaday ugu iman, oo fatabhatuhum way wareerin, buhti baa ku dhici. Buhtigu waa maxaa? Kolkaad waxaad tidhaaha garan weyda, afkuun haa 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 tidhaaho kasaa baadil. Fabuhita aladii kafar. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, Namruud kolkuu yidhi, Ilaahay kolkuu yidhi Ibraahimna maxaad caabudaa? Allah wax nooleeya wax dila. Yuu Namruudna yidhi anna waan dilaa waa nooleeyaa. Kolkaasuu yidhi haddaad sidaa tahay oo adna sida Ilaahay sheeganaysa, Ilaahay qoraxda xaggaas ka soo baxay, adoo xaggaa ka soo bixi. Fabuhita aladii baa la yidhi kolka, fabuhita aladii kuwana waa maxaa la yidhi? Fatabhatuhum. Buhtiga kolka waxaa la yidhaha wuu afbeelay, wuxuu ku hadluu garan waaye, haa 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 mooyaane erey kale oo lagu hayo ma laha. Kolka kuwana kolka naarta dhinac walba kaga timid, haye maxay saacaddii qiyaami muxuu aha naartii si kada ay uga hor timid, maxay ku hadlayaan? Hadal ma yaalla kolka. Fatabhatuhum way wareerisay kolka oo way aftirtay, waxay ku hadlaan bay garan waayeen. Oo falaa yastadiicuuna raddahaa, inay maaragtay iska celiyaan bahashan ma karayaan. Walaa hum yundaruuna, kuwa loo sugi ma aho. Xataa hadda ninkaa ruuxa haddii la yidhaha meeshaa lagugu ridi ama waxaana lagugu samayn ama xabsigaa lagu ridi ama waa lagu dili, waxoogaa haddii la yar daayo oo meelaha yar joogjoogo ama cudurdaar sheegto oo hadalkiisa la guro oo uu wax sheeg sheegto, lafteeda waa raaxo, loo sugi maayo, kolkaaba waa lagu tuuri baa laleeyahay subxaana wa taala. Inay cudur daartaan inay tagtaagaan kuma suurtagelaysaa laleeyahay. Alla bal taatiihim way u iman naartu baktatan kada ugu iman, fatabhatuhum way aftiri oo way wareerin, falaa yastadiicuuna raddaha ka hortageeda ma karayaan, walaa hum yundaruuna loona sugi maayo oo in yarna loo kaadi maayo, naartaa lagu guri. Walaqad istuhzi'a waa lagu jeejeeshay birasuuli rasuul min qablika kaa horreysay Maxamedow, faxaaqa waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay minhum xaggooda maabaa ku degay camal ama ciqaab kaanuu bihi yastahzi'uuna ay ku jeesjeeseen, ciqaabta ka xasishay baa ku degtay. Alla wuxuu leeyahay reemyala maxay tasliyatun lirasuulillaah, rasuulka Ilaahay baa lagu tasliyeynayaa. Rasuula hadda kuwan kugu jeesjeeseen ay kugu ciyaareen, adig keli kuguma ahaa, rusushii kaa horreysaba waa lagu ciyaaray, dadkii la joogo way ku ciyaareen. Nabiyullaahi Muuse sida loo dhibay qad muxuu nabiyullaahi muxuu ah way dhibeen, waxay dhibeen Nabiyullaahi Muuse, way dhibeen, waa ka nabigu lahaa calayhi salaam, xadiidkii aad garanaysaan. Oo maxay ku dhibeen? Waxay yidhaheen ina Muusa lahu aadar bay yidhaheen, waa sheelaale xiniyaha wax kaga jiraayo. Nabigu kolkuu qabaysanayo dadka iska astuuri jiray. Waxa kale ee gaalada reer Bani Israa'iiluna iyaga wada fafadhiyo oo qaqaawan bay wada qabaysan jireen, sida xabashada inay togogiyo meelahan ugu qabaysato u qaqaawan yihiin, saasoo kale u qaqabaysan jireen. Kolkaasaa la ninkan wuxuu iska la gelayaa cudur buu qabaayo xiniyuhu ku leeyahay baa la sheelo. Way dhibeen Nabiyullaahi Muuse, heerka gaadheen dhibka gaadhsiiyeen baldhow dacayadday fidiyeen. Maalinka dambe isagoo qabaysanaya ayuu maryuhu qabay, ayuu dhagax kor saaray, ile maryaha waad iska furi oo meel waad saaran, dhagax buu kor saaray, isagiina biyuhu isku dhaway, dhagaxin baa maryihii la cararay, cagaha unbuu ritay, dhagaxii baa la fakaday, ul buu watay, ul buu kala daba orday. Wuxuu leeyahay thawbii xajaru, thawbii xajar buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, xajaru thawb ya thawbii xajar buu leeyahay, war dhagax, war maradayda ii dhig dhagaxyo, war maradayda dhagaxyo ii dhig. Wuu la cararay iyagoo wada fafadhiya iyo isagoo qaawanoo dhagaxiina maradii kala cararaya isla agmareen isdaba ordaya. Kolkaas ina Muusa laysa lahu ba'su ma yidhaah, alleele ninku dhibaataba ma qabo, waaba sideenna oo kale. Intanaa looga jeeday Muuse waa maxay? Waaba sideenna oo kale. Laakiin nabigu lahaa dhagaxii dhexda ku gaadhayo lahu nadbun aw nadbatayni aw halaata nadabaat. Nabigu wuxuu sheegay inay ushii dhagaxii calaamado u yeeshay oo calaamad iyo laba calaamadood iyo saddex calaamadood in dhagax ka muuqatay. Nabigu ulaha ku dhuftay, ul aad ku dhufatay dhagax calaamadayn waa mucjizo. Iyadoo inay kala jabto mooyaane inay wax u gaadhsiiso waa masale adag. Kolkaas waa waxaan uga jeednaa Nabiyullaahi Maxamed si rusushii hore waa la dhibay oo nimankan Quraysh aad bay u dhibeen. Kolkaasaa la yidhi dhibku adiga gaar kuguma ee rusushii kaa horreysaba waa la dhibay, laakiin dadkii dhibay ee ku jeesjeesayey ee ambiyadii iyo rusushii iyo kitaabka Ilaahay ku jeesjeesayey waxaa ku dhacay ciqaabtii ka xasishay jeesjeeskii. Ilaahay baa u ciqaabay jeesjeeskii, Ilaahay baa u ciqaabay, way baaba'een. Adigana kuwan saasa si leeg baa loo geliyey, adiga waxaad sabr yeelaa laleeyahay, wax kale gaar kuguma ee rusushii baa kaaga horreysay, sabir yeelo yaa Nabiyullaahi Maxamed laleeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh.
Alla wuxuu leeyahay walaqad istuhzi'a, waa lagu jeejeesay, birusulin rusul min qablika kaa horreysay, oo faxaaqa waxaa ku degay biladiina kuwii sakhiruu ku jeejeesay oo minhum iyaga ka mida maa ciqaab baa ku degtay kaanuu ay ahaayeen bihi yastahzi'uuna, waxay ku jeejeeseen ciqaabtii ka xasishay, Ilaahay baa u ciqaabay. Ree Thamuud miyaan la ciqaabin? Oo ree Saalix miyaan, waxaan jeedaa ree Huud miyaan la ciqaabin? Oo ree Fircoon miyaan la ciqaabin? Oo ree hebel miyaan? Dadka waa la wada ciqaabay. Ciqaabta ku dhacday waa maxay? Ambiyadii rasuushay ku jeejeeshayeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabteeda kor kaga dhigay. Maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, waxay jeejeesayeen ciqaabtiisii baa korkooda ku dhacday. Qul waxaa tidhaa man yakla'ukum billeyli wannahaar, man waa kee yakla'ukum iga ilaalin oo iga xifdiy bileyli habeenkii iyo wanahaari maalintii min arraxmaani min cadaabi araxmaan, Allah raxmaana ciqaabtiisa cadaabkiisa yaa iga hor joogsan. Bal hum iyagu can dikri rabbihim, rabbigooda dikrigiisa mucriduuna kuwi ka jeedsan weeyaan. Alla wuxuu leeyahay man yakla'ukum, yaana kaa xumayna, man yakla'ukum yaa idinka celinay, yaa idinka xifdiy. War Ilaahay ciqaabtiisa hadday timaado oo korkiina timaado oo Ilaahay ciqaab idinla damco ama habeen ama maalin, war yaa idinka hor joogsan cadaabka Ilahay? Yaa idinka hor joogsan? Ilaahay makrigiisa maxaad u aaminaysaan? Ilahay maad ka cabsootaan, ka xishootaan? Waxaasuu Ilahay leeyahay iska dhaaf inay ka xishoodaan dhaafa, dikriga Ilaahay bayba ka jeedsanayaan, diintii Ilaahay bayba diidan yihiinba. Kolkaasuu yidhi diinta Ilaahay haddaad diidaan, inuu habeen ciqaab idiin keeno, inuu maalin ciqaab idiin keeno, yaa idinka ilaalin oo idinka hor joogsan? Maxaadse ku aaminaysaan Ilaahay inuu ciqaab idin keeno kola dad ka cadhayseen? Qul waxaa tidhaa man waa kee yaklowkum idinka ilaalin oo idinka xifdiy biraxmaan bileyli habeenkii iyo wanaxaari maalinkii min araxmaani min cadaabi araxmaani, Ilaahay cadaabkiisa raxmaan inuu idinku soo dego, war yaa idinka hor joogsan oo idinka ilaalin? Kolkaasuu Ilaahay inay iska ilaaliyaan dhaafo, balle hum xumidooda can dikri rabbihim, rabbigooda dikrigiisay mucriduuna ka jeedsadeen, Ilaahay dikrigiisiibay ka jeedsadeen. Hadda waxba kolka kuma aha in Ilaahay habeen iyo maalin ciqaabta uu keeno. Marka waxaa weeya mu'minkaa ka cabsoon mooyeene munaafiqiinta danka waana dikri can dikri rabbihim mucriduun. Am lahum ma waxaa idiin sugnaaday, ma waxaa u sugnaaday dhe kuwa ayaana kaa xumayn laqbade, am lahum ma waxaa u sugnaaday aalihatun ilaahyaal tamnacuhum ka mancinaysa, ka hor joogsanaysa min duunina annaga sukadanada ka hor joogsanaysa cadaabka. Laa yastadiicuuna ilaahyadaas maba karayaama nasra anfusihim naftooda inay u gargaaraan bayna xataa karayn. Walaa hum mana aha mina xagga annaga yusxabuuna kuwa naga difaacaya oo naga hor joogsanaya maaha. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay mise isku hallayn bay qabaanoo cadaabkanagu inuu maalin iyo habeen u yimaado ilaahya naga hor joogsaday leeyihin oo cadaabka ka hortaga oo annaga aan ahayn subxaana wa tacala. Cadaabkan annagu keennay ma ilaahya difaacay leeyihin oo u sugnaaday? Ya ilaahya difaaca miyaa u sugnaaday subxaana wa tacaala? Inay u sugnaada dhaafa, kuwa ilaahyada ka dhiganayaan xataa naftooda hadday dhibaata ku timaado uma gargaari karaan. Ma qori angegan baa Ilaahay ugeeyaa wax isu gargaari? Ma dhagax la qoray baa wax isu gargaari? Ma makhluuq baa wax isu qaban wax ila keenay ka hortegi karaa? Walaa hum minaa yusxabuuna, kuwa xagga naga ka difaacayaan maaha, kuwa iska kaana difaacaya, iyaguna iskama kaana difaaci karaan, dadkana nagama difaacayaan. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay. Am lahum ma waxaa u sugnaatay aalihatun ilaahyaal tamnacuhum naga hor joogsanaysa oo min duunina annaga sukadana cadaabka iyo ciqaabta ku dhacaya ka hor joogsanaya oon annaga aan ahayn. Kuwaasoo laa yastadiicuuna ma karayaan ilaahyada ay sheeganayaan sanamyada ah nasra anfusihim naftooda xataa inay u gargaaraan maaratay ma karayaan. Muxuu karaa isaga sanamka laftiisa in qoraxda laga qaada mooyaane isagoo iskama qaadi karo. Banaankaa qoraxda haddii la dhiga sanamka qorigaa la qoray tabar uu leeyahay intuu kaga dhaqaaqo odhan maayo harka tag, inii laga qaado oo maarata meeshaa la geeyi mooye. Hadduu xarku ku dhasho in xarka laga saaro la uunsiyo mooye wax kale ma laha, saliid la marmariyo, isagii baa kharaj iyo hawl u baahan iyo shaqo u baahan. Kolkaasu Alla subxaana wa tacaala iyagiina maaratay ay ka dayan nacfi ka dayayaan, nacfi iyo dur midna ma laha. Alla wuxuu leeyahy laa yastadiicuuna nasra anfusihim bayna xataa karaynin. Walaa hum ma aha mina annaga xaggaanana yusxabuuna yudfacuuna kuwana laga difaacaya ma aha. Bal matacnaa haaulaa'i, bal matacnaa waan u raaxaynaa haaulaa'i kuwaas, kuwan Ilaahay ku caasiyey iyagii iyo waabaam abiyoolkood baan u raaxaynay, adduunka nimcadii joogtay oo dhan baan siinay. Xataa taala intuu dheeraado calayhim korkooda alcumuru cumrigu intuu ku dheeraado. Afalaa yaroona miyna arag annaa naati larda dhulka inaanu imanana nanqusuhaa inaan soo nusqaaminayno min adraafiha dhinacyadeeda ka soo nusqaaminayo. Afahumul ghaalibuuna ma iyaga adkaan mise muminiinta? Muminiinta adkaan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan xaqdiidayaasha iyagii aabbahoodba waxaanay cunayaane raaxa iyo caafimaad iyo adduunya degan yihiin annagaa siinay, annagaa u raaxayn, xataa intay cimriyo dhaadheer iska yeesheen.
Xataa taala calayhim alcumur, waqtiga intuu ku dheeraado, cumri ku dheeraado, annagoo baa siinay subxaanahu wa tacaala. Iyagiyo aabbahoodba waxaanu risqigoo la cunayo, waxaanu guryoo lagu jiro, waxaanu barwaaqoo lagu jiro, waxaanu cimriga la waxaynayo, waxaan yaa siiya? Annagaa siinay. Inta cimrigooda ka dheeraaday haddana waa kuma qaadanayaan, cibraa kuma qaadanayaan. War miyayna arag inay tawxiidka u degdegaan baa qumane inaanu dhulkii oo dhanba soo ururin hayno? Nanqusuhaa min adraafihaa. Ciyaaro qola waxay tidhi baddaasoo lasoo durkinaya, laakiin tafsiirka u fiican baan maraynaa. Annaa nanqusuhaa, inaan darfaheeda ka soo ururinayno. Muslimiintaa qabsanaya kolka, gaaladii baa darfahooda soo ururayaan. Waxaweeye tafsiirka ugu fiican, mu'miniinta Nabiyullaahi Maxamed madaxda u yahay ee khulafaa uraashidiin ka dambeysay ee ilaa iyo maaragtay ilaa muslimiintii taabiciin wixii ku jiray ayaa dhulkii oo dhanba way wada qabsadeen. Dhulkiiba gaaladii baa lagu riixay kolka 25 sano gudahood oo nabiga iyo waqtigiisii laga joogo ilaa maaragtay saxaabadii intii ka dambeysay laga joogo, yaa min jasiirat alcarab oo gacanta oo dhan lagu dhigay, oo dhulkii Shaam iyo Ciraaq gacanta lagu dhigay, oo xataa China lagu dhuftay, oo xaggana Andalus lagu dhuftay, oo xaggana lagu dhuftay meesha la yidhaaha maxaa Afriqiya lagu soo dhuftay. Caalamkii kolka waxaa weeye islaamku uu noqday dowlad weyn oo salballaadh ah oo caalamkii ka talisa ay noqoshay. Nanqusuhaa min adraafihaa, gaalada aanu darafyadeeda kasoo nusqaamanayo, islaamku uu durkayo. Tafsiirkeeda waa saas, islaamkaa durkaya oo sii qabsanaya. Min adraafihaa buu usii durkayaa, xaggaas usii gaaladii buu kusii cidhiiryamayaa. Inaanu gaaladii ku nusqaaminayno oo muslimiinta ay durkayaan oo meel walba islaamka soo qabsa miyayna arag? Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay: afahum lghaalibuun, ma iyagaa adkaan? Ilan gaalada waxay leeyihiin kolkii hore annagaa ka xoog badnayn oo annagaa adkaane. War ma iyagaa adkaan? Adkaan mahayaana, mu'miniinta adkaan baa leeyahay. Afahum lghaalibuun, ma iyagaa haalib noqon mise mu'miniinta? Mu'miniinta haalib ma iyagaa qabsaday. Kolka dowla islaamiya nabigu calayhi salaatu wasalaam jasiirat alcarab gacanta ku dhigay. Kolkuu jasiirat alcarab ku dhigayna, Abubakar wax dagaaladiisii ma sii badnayn. Dagaalkii Yarmuuk ee Musaylamatulkadaab lagu dilay baa yaa usii weynaa. Dagaaladii kale waxay u badnaayeen xarbul muxuu ahaa, xarbu ridda, xuruubu ridda, xuruuba la yidhaaho. Dadkiibaa si isagoo Nabi Maxamed caabudayay bay diintii ka wada baxeen. Diintiibuu kusoo ohibeynayay oo zakaadkii iyo tawxiidkii iyo wixii oo dhan bu diintii kusoo celinayay. 2 sano iyo 6 bilood ba haystay oo isagu hawshaas adag buu ku jiray. Abubakar halkii kolkuu ku wafaaday, taariikhduna kolkaa hijiraduna ay socoto, maaragtay ay socoto, maxaan ku idhahaa, 12 sano iyo wax yar ay socoto, sanadkii 13aad ugu jiro waa geeriyooday. Khalaafadiyaa qabtay, Cumar ibnu Khadaab baa qabtay radia allahu canhu. Shaqo badan buu qabtay kolkaa, Ilahay raallaa ka noqdee. Addoonkaasoo shaydaankana wuu ka adkaa, quwa ruuxiyana Ilaahay wuu siiyey. Nabigu waa kiila calayhi salaatu wasalaam: arxamu ummatii biummatii Abubakar, waashaduhum xaqan Cumar ibnu Khadaab, waashaduhum xayaan Cuthmaan ibnu Cafaan, waaclamukum bilxalaali walxaraami Mucaadi ibni Jabal, waafradukum hee Zayd ibnu Thaabit alansaariye, wa amiinu hadihi alumma Cubaydata ibnu Jaraax radia allahu canhu. Nabigu calayhi salaatu wasalam kolka Cumar maxaa lagu tilmaamay? Inuu xaqa ku adag yahay. Wallaahi low kaana Cumar washaytaanu fii fajwi min fajwi almadiina, hadday iskaga hor yimaadaan buu Nabi Maxamed jid jidadka ka mid ah Madiina, shaydaan socdiyo Cumar si kada ah hadday isugu soo baxaan, shaydaan baa dib inta u cararo jidka la daydaan lahaa buu nabigu calayhi salatu si uga adkaada shaydaan. Cumar ibnu Khadaabkii saa ahaabaa dowladdii gacanta ku dhigay. Muxuu sameeyey? Ciidamadii buu kala rakibay, yuu madaxu qiyaado uga dhigay ajillatu saxaaba, ragga la yidhaha saxaabadii waaweynaya Nabi Maxamed la noolaan jiray, ka Sacd ibn Abi Waqaas wa Abi Muusa Alashcari wa Abi Saciid Alkhudri wa muxuu Khaalid ibn Waliid Sayfullahi Almasluul wa hebel hebel, raggii ajillatu saxaaba ee Nebi Maxamed jihaadka la geli jiray, yuu nin walba qiyaadada qabsaadeen. Jeer halkaa ka dhaqaaqda Ruum oo digi iyo dambas ka dhigto intaasoo magaalo, jeeraad gacantaada ku xataa tuftax laa tarjic, ma soo noqon kartid. Wixii taakula iyo imdaad iyo taakulaan ani weydii, hebel hebel xaggaa u dhaqaaq taakulada. Saxaabadii ridwaanullahi calayhim qaar waxaa jira intaasoo bilood magaalooyin iyo xisaar oo yidhaaheen khaliifkii amarkiisi baan fulinayna, jeer ama baaba'no ama magaalada gacanta ku dhigno, meel dib loo noqonaya ma jirto, gacantaa lagu dhigayaa. Marka waxaa weeye dowladdii waxaa dheliyey dowladdii salballaadh lahayd. Ilaahi subxaana wa tacaala afalaa yarawna anna naati alarda nanqusuhaa min adraafiha, waa ballanqaad rabbaani ah. Ilaahay baa awooddaa iska leh. Muslimiinta quwada intaa lagu siiyey oo gaaladii ay kaga xoreeyeen.
Min daraf ilaa daraf xagga ku dhajaynay derdereen, xaggana xaggay Andalas. Waxaan waa Spanian, Spain miya dowladda meelaha magaca la baxday ya Portuqaala, Spain weeyaan, dowladda Spain weeyaan. Meelahaas ku dhufteen, xaggan Afriqiya ku dhufteen, dhulkii oo dhanba kolka gacanta ku dhigeen. Maxay noqdeen? Dhulkii dadkii Jasiiratul Carab ku koobnaa ee dhul faqri oo engegan oo waxba ka soo bixin ku koobnaa oo Makiya, Madiiniya, dhulka saxarada u boonaa ku warwareegeysanayay, waxay galeen dhulkii waaweynaa ee riyafka, Dajli iyo Furaad iyo Sayxaan iyo buubiyadii waaweynaa ee caadiga ee waaweynaa ee barwaaqada ahaabaa waxuu noqday xuduntooda iyo islaamka xuduntiisii noqday, gacanta ay ku dhigeen. Allah subxaanahu wa tacala kolka saasuu leeyahy: afalaa naati ilaa afalaa yaroon mayna arag annaa naati larda, hawshaan ka soo hadhno. Meeshaas meel cajiib weeye, lama si dhex geli karo. Annaa naati larda, dhulka inaan u tegayno, manqusihaa, inaan ka nusqaaminayno, min adraafiha, darafyaalkooda islaamka qabsanaya, afahum lghaalibuun.